Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmihii saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka oo la sheegay in garoonka Aadan Cadde ay ka celiyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Baarlamaanka Galmudug oo mooshin ka gudbiyey mid ka mid ah wasiirada maamulkaasi iyo kulamo lagu baajinayay mooshinkaasi oo xale lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Ninkii muslimiinta badan ku laayay New Zealand oo ay ku jiraan Soomaali oo lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis lahayn. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inuu soo dhiibay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed oo walaac ka muujiyey xeerka saxaafadda Soomaaliya oo shalay la dhaqangeliyey. Iyo diyaaradaha Israa'iil oo duqeymo ka geystay xadka waddanka Lubnaan. Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaa aqrinaya waryaheenna Cabdilcasiis Axmed Okey.
Mahadsanid war soo saaraheena saake Cali Suxayfa. Intaad maqasheen dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii warka, iminkana warkii oo fidsan. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka celiyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida uu sheegay siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Iyadoo maalnimadii shalay ahayd aada loo hadalhayay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ciidamada ammaanka ay u diideen inuu gudaha u gala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in markaasi uu kulan kula qaadanayay wakiilada beesha caalamka xarunta Xalane, inkastoo wararka qaarna ay sheegayeen in uu doonayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha, balse ciidamada ammaanka la sheegay in ay markaasi afaafka hore ee garoonka ay ka celiyeen. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo boqolaal shacab ah kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii uu 3 sano dhisayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay maanta marayaan inay garoonka ka celiyaan, taasina ay tahay mid nasiib darra ah, balse markii ciidamada ay dadka weerarayeen uu isaga raalli ka ahaa. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay taasina sugayso, balse ciidamada ammaanka loogu baahan yahay in ay markaasi siyaasadda faraha kala baxaan oo ay ku ekaadaan sugidda ammaanka.
Ciidanka marka haddaan loo sheegin shaqadaada waxay tahay amniga, shaqadaada waxay tahay dowladnimada inaad dhowrto, shaqadaada waxay tahay dastuurka inaad ilaaliso, oo hub loo dhiibo mooryaanta wuxuu ka bedelan yahay maleh haddii qofkii raba loo isticmaali karo. Waxaa la ii sheegay oo nin wasiirada Galmudug kamid ii sheegay oo ka yimid Muqdisho in airportkii lagu celiyey ra'iisul wasaarihii isbaaro loogu dhigtay, ninkii ahaan jiray ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Su-aasha simple-kaa imaanaya marka maxaa waaye? War ciidanka aad dhisaysay hadday adi isbaaro kuu dhiganayaan, say ciidan u yihiin? Ciidankii adiga aad 3 sano dhisaysay oo lahayd waa dhisay, hadday jidka isbaaro kuu dhigteen adiga, say ciidan ku yihiin ciidankaas? Sababta mataqaanaa? Shalay markay dadka weerarayaan raalli ka ahaa, berrina Farmaajay sugaysaa iyo wiilka taliska nabadsugidiisa. Waxayna fahamsanayn ciidanka in siyaasadda laga dhex bixiyo oo sharcigii iyo dastuurkii ammaanka ka shaqeeyo, say dowladnimada u caawinaysa ma oga ayaga. Maalintaas ay joogo qof walba wuxuu rabaa isaga inuu isticmaalo oo dad kale u adeegsado oo kii ka soo horjeeda uu yidhaha garaac. Wiilkan miskiinkaana waxaa laga yaabaa risiqiisa iyo dalacaadiisa in la yidhi waa ku xihan tahay meeshaanay ku xihan tahay, oo meeshii gal la yidhaha iska galo. Laakiin beri xilka adiga ma haynaysa, soo maa? Tusaale tanaa noogu filan. Marka dowladnimada aan rabno waxaa waaye Soomaalina ay u baahan tahay dowlad ciidankeeda sharciga iyo dastuurka uu ilaalinayo iyo ammaanka dowladnimada uu jiraayo.
Weli wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ciidamada ammaanka maalintii shalay ahayd ka celiyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Iminkana magaalada Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu isa soo dhiibay sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xasan oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa isu dhiibay maamulka degmada Qansax Dheere iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauna sarkaalkaasi ka howlgeli jiray deegaanada hoos yimaada degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Maamulka degmada Qansax Dheere ayaana soo bandhigay sarkaalkaasi. Saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in sarkaalkan isi soo dhiibay uu ka tirsanaa Al-Shabaab, waxayna sheegay in sarkaalkan in uu muddo ka howlgelayay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay.
In ay soo dhoweynayaan cid kasta oo Al-Shabaab ka tirsan, ayna cafis u fidinayaan haddii ay ka mid noqonayaan qaybaha kala duwan ee ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, tiro dhowr jeer ayaa saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan gobollada waxa ay soo bandhigeen saraakiil ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay in ay ka gudbiyeen mid ka mid ah wasiirada maamulkaasi mooshin, iyagoona xalay magaaladaasi Dhuusmareeb laga qabtay kulamo lagu baajinayay mooshinkaasi laga gudbiyey mid ka mid ah wasiirada ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaa inoo haya.
Madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa xalay waxaa ka dhacay kulamada ugu xoogana ee lagu baajinayay mooshin xildhibaano ka badan 50 mudane ay ka keeneen wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shidee, qaybna ka ah golaha wasiirada maamulka Galmudug. Inta badan xubnaha baarlamaanka mooshinka waday waxaa xalay looga yeedhay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana laga dalbaday hakinta mooshinkan ay ka keeneen wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shide, islamarkaasna aysan xilligan macquul ahayn in mooshin laga keenay mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada maamulka Galmudug. Guddoonka baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo xubno wasiiraha oo la kulmay baarlamaanka mooshinka waday ayaa la sheegay in xildhibaanada ay isku dayeen inay kala hadlaan sidii meesha looga saar lahaa mooshinkan ay ka keeneen wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada oo mooshinkan aadka looga hadlahayo ayaa soo fargelisay, waxaana xildhibaanada ku qanciyeen inay joojiyaan abaabulkan ay ka wadaan mid ka mida golaha wasiirada Galmudug. Qaar ka mida xubnaha baarlamaanka ayaa loo ballan qaaday in dhaqaale maaliyaed la siin doono haddii ay joojiyaan abaabulka ka dhanka wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada ayaa Radio Kulmiye u sheegay in sababta abaabulkan wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug ay tahay kadib markii xubno ka mida baarlamaanka uu wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug uu ku wargeliyey inaysan soo geli karin xarunta madaxtooyada, sidoo kalena aysan la kulmi karin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo dhammaan madaxda kale ee Galmudug, taasoo keentay inay si weyn uga carowdaan baarlamaanka Galmudug. Baarlamaanka Galmudug xubno ka tirsan ayaa sidoo kale sheegay in maalinta shalay ahaa loo qeybiyey jadwal lagu sheegay wakhtiga ay baarlamaanka ay geli karaan xarunta madaxtooyada Galmudug, waxaana jadwalka loo qeybiyey baarlamaanka Galmudug lagu sheegay in maalmaha Axadda iyo Arbacada oo kaliya ee asbuuca ay geli karaan, maalmaha kalena aysan suurtagal ahayn gelidda xarunta looga arramay Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiir dowlaha madaxtooyada mooshinkan wajahaya Cumar Shiide ayaa xafiisyada madaxda sare ee Galmudug wuxuu ka wada galangal hoose oo kaga codsanayo inay sii laba jibaaraan daalada ay ku baajinay mooshinkan ay ka wadaan in ka badan 50 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Saacadaha soo aadan ee maanta ayaa lagu wadaa in uu furmo kala fadhiga xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug, islamarkaasna la horgeeyo mooshinkan laga abaabulay wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shide. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u adkeynaya amniga xarunta ay Dhuusamareeb uga shiraan xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug.
Ninkii muslimiinta badan islamarkaana ay ku jireen dad Soomaaliyeed ku laayay sanadkii hore waddanka New Zealand ayaa lagu xakumay xabsi daa'in aan cafis lahayn. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa inoo haya.
Maxkamad ku taala dalka New Zealand oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhegaysanaysay kiis la xiriira nin loo soo qabtay weerar uu ku qaaday masaajido ku yaala dalka New Zealand sanadkii aynu ka soo gudubnay, islamarkaana uu ku dilay weeraradaasi 51 qof oo muslimiin ahaa oo Soomaali qayb ay ka ahaayeen, ayaa ugu dambeyn maxkamadda waxa ay shaacisay xukunka uu mutaystay ninkaasi. Waxaa lagu xukumay xabsi daayin oo aan sii deyn sharafeed lahayn abidkii, waana qofkii ugu horeeyey taariikhda dalka New Zealand marka dib loo eego xukun nuucan oo kale ah lagu rido. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa dalka Australia, waxaana horay uu si cad ugu sheegay in uu galay dembigan 51-ga qof uu ku dilay, isagoo sidoo kalena isku dayey in weeraro kale uu fuliyo, islamarkaana weeraradaasi ay ku dhiman kareen dad ka badan 40 qofood. Mid ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ayaa waxa uu yidhi, bini aadannimada ayay ka baxsan tahay tani. Waxauna intaasi ku sii daray inuusan muujin naxariis yar xitaa markii weerarka uu fulinayay. Brenton Tarrant ayaa markii xukunka lagu riday waxa uusan ka hadlin sida dareenkiisa uu yahay, waxaana la arkayey isaga oo aamusan islamarkaana eegaya xaakimkii ku dhawaaqayay xukunka uu mutaystay. Tanii markii weerarkaasi uu fuliyey waxaa aad loo adkeeyey guud ahaanba ammaanka masaajidda ku yaala magaalooyinka waaweyn ee dalka New Zealand. Weerarkii uu geystay waxa uu ka dhacay magaalada Christchurch, iyadoona magaaladaas dadka ku nool ee aan islaamka ahayn ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin xilligaasi weerarka.
Sidoo kale, hoggaanka ugu sarreeya dalkaasi ayaa garab u noqday muslimiinta, iyagoo muujiyey inaysan ku qanacsaneen in la weeraro goobaha muslimiinta ay ku cibaadaystaan. Waddamo badan oo Yurub ka tirsan ayaa si joogto ah waxaa lagu cabsigeliyaa muslimiinta in la weerari doono goobaha ay ku cibaadaystaan. Hase ahaatee, New Zealand waxa ay noqotay mid ka mid ah dowladaha ugu horeeya ee ku guulaystay in cadaaladda ay horgeeyaan dad loo soo qabtay falal la xidhiira in ay ku xadgudbeen goobaha masaajidda ah ee muslimiinta sida joogtada ah ugu cibaadaystaan.
Ururada saxaafadda Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey xeerka saxaafadda Soomaaliya oo shalay la dhaqangeliyey. Ururada saxaafadda ee Soomaaliya ayaa diidmo ka muujiyey dhowr qodob oo ku jira xeerka saxaafadda ee uu saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo shalay madaxtooyada lagu soo bandhigay. Xogayaha ururka iskutagga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo la hadlay Radio Kulmiye, ayaa walaac waxa uu ka muujiyey xeerka uu ansixiyey Madaxweyne Farmaajo, waxaana xeerkan uu sheegay inuu halis ba'an ku yahay wariyaasha Soomaaliyeed.
Waxaa weli ku jira qodobo aad u taagtaagan oo maaragtay dhibaato ku noqon kara saxaafadda Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan qodobo la hagaajiyo, wax laga bedelay, laakiin haddana waxaa jira qodob haddii uu ku jiro oo dhibaato ku noqonayo saxaafadda, qodobkaasi waxaa laga yaabaa inuu dad badan carqalad ku noqdo, dhibaato u keeno. Marka horey waxa uu saxiixay madaxweynuhu isbuucan gudihiisa. Dee wixii sharciga ay soo maraan oo madaxweyne maaragtay labadii aqal ay soo mariyeen oo madaxweyne uu saxiixayna waa sharci, laakiin annagu eed badan iyo dood badan aan ka qabnaa. Sida maaragtay aan aaminsannahayna, wixii loo baahnaa oo dhan lagama gaarin. Annagaana codsanay markii horeba. Madaxda waa loo sheegay in qodobada meeshan ku jira iyo qodobo ku jira ay yihiin kuwa qallafsan oo aan la qaadan karin, laakiin waxay yidhaahdeen marooma maalin lama dhisin, waxaana kutub qoraan maaha, waa la bedeli karaa. Shalay madaxweynaha saxiixay, xeer bay noqdeen, sharci bay noqdeen, wadadaa lagu xukumaayey. Maanta waxbaa laga bedelay, waa la hagaajiyey. Berrina waxaad codsan kartaan meelaha hadda idinku muuqdee maaragtay aad isleedihiin waa idin dhibayaan, ayaad farta ku fiiqi kartaan oo idinka shaqa yar. Marka la fiiriyo xaaladda waddanka uu maraayo iyo xilligan kale guurka ah ee dhibaatadu maaragtay waddanku aan la ogeyn cid maaragtay mustaqbalka sii hogaamin doonta, in warbaahinta loo helo sharci way maaragtay kala hago oo ka wanaagsan kii hore, waa qodob meesha ku jira. Waa marka halka ay naga haysatay laba kala dooran mid dooro.
Maxamed Ibraahim Maclimow ayuu kaasi ahaa, xogayaha ururka sutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed.